Cabdulaahi, Xamdi Bilan way dhimataa la dhahay, sakaraad waayaa la dhahay, koomay ku jirtaa la dhahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Qaliin xun ee gashaa la dhahay, oo yacni meesha ugu dambeysa ah la dhahay.
Subxaan Allah.
Ka waran.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha inaga mudan, meel kastoo adduunka ka joogtaan.
Aad iyo aad.
Si walba oo maqal iyo muuqanagu idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen
iyo walaashin Faryaal Cabdi.
Maryan Cali Cabdi. Halkaa nagala socotaan waa channelkanaga Naruuro Channel.
Channelkeena Naruuro
Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha ka ilaabin Waa iska sharuudihii, moogtahay.
Subscribe noo saar.
Haddaa nala sii joogtayna, Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Insha Allah like-ta. Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantiin, walaalayaal. Maanta waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno arrin runtii fajac iyo layaabna la noqoto oo aad aan oola yaabnay, runtiina wax laga xumaada ah, oo aad moodo arrintaas inay noqotay mid iska caado ah oo dadka Soomaaliyeed ay caadaysteen. Waxaan hal mar kusoo baraarugnay walaasheen Xamda Bilan oo aan ku ogeyn inay xanuunsan tahay, isbitaal ay taal, islamarkaasina qalin ay gashay, la yiri way geeriyootay. Subxaan Allah, way geeriyootay ayaa la yiri, oo markiiba la iska soo jaray. Arrintaa mar say ku saameysay?
Horta ma dhintay waa Ilaahay. Laakiin qof walba oo bini aadmiga oosan ku neeflena horta waqtigiisu dhimanaya.
Wuu dhimanaya, Waqtigiisu sugaya, haa.
Qofka adduunka ugu jeceshahay haba ceshan karinbo.
Aad iyo aad.
Taadaana meel loo soo jiro, Allahu aclam. Laakiin qofka markii aad social media ka taqaanid, dee qofkaagii oo kale yaho, aad iyo aad uga xanuunsanaysaa.
Aad iyo aad.
Iska badaa annaga, ehelkii iyo familigii ay ka dhalatay maxaa u malaysaa?
Aad bay uga sii damqanaya.
Markii social media meel walba lasoo dhigo, Facebook lasoo dhigo, TikTok lasoo sawirka intii lasoo saaray, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun lagu soo qoro. Meel kasta yani waa arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Aad iyo
Aniga waan yaabay. Waxaa la dhahay way dhimatay, waxaa la dhahay qaliin xunay gashay, koomay ku jirtaa, wax kastoo xunaa loo saadiyey Soomaali badan.
Aniga Oo waxa waaye horta anoo ciyaar iska daawanayo oo iga qasneen oo meel fiican ii mareyso baan arkay, waan yaabay, aad baan oga naxay. Dadkan horta wax soo gudbinaya ee dhahaya heblaayo way dhimatay ama hebeluu dhintay, ma ahan wax hadeertaa nagu cusub oo macnaha dadkeena Soomaaliyeed ku cusub. Farax Murtiile waa ogeed, shil gaariyuu galay isagoon waxba noqon oo laakiin kooma ku jiro baa markiiba waxaa la yidhi wuu dhintay, saacad ka hor buu dhintay, 20 daqiiqa ka hor buu dhintay, Geeridiisa hadda lasoo sheegay, saanay noqotay, saanay noqotay.
Geeriyooday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, Allah u naxariisto, xilligii xaaladii koronaha aadka u daraa lagu jiray, saasoo kale loogu saadiyey. Waxaa la yidhi wuu dhintay, wuu geeriyooday, ilaa caruurtiisu ay soo hadlaan oo yidhahdaan aabba wuu caafimaad qabaa, Ilaahi ha u naxariisto, inkastoo markii dambe uu geeriyooday.
Laakiin heer waxaa la gaarsiiyey.
Haa, heer waxaa la gaarsiiyey khalqal Haa, khalqal la geliyo familigii oo laga naxiyo.
Inay soo fariistaan.
Walaashan Yurub Geenyo waa ogeed, ayaan dhaweeto way yar xanuunsatay, isla markiiba inta lasoo dhigaa la yidhi way dhimato, way geeriyootay, Allah u naxariisto. Xamda Bilana waa tana haddana. Marka waxa waaye waa nasiib daro marka inaan dadkanaga famoska oo bulshada laga dhex yaqaan, oo macnaha waxa weeyaan dad fara badan oo taageerayaal maanta dunida ku leh, dhalinyaro fara badan oo sabadgureysa leh, in maanta oo dhan aan la daba taagnaano waxyaala aysan naga mudneen. Wuu dhintay iyo saanuu noqday iyo xaalad adag buu ku jiraa iyo saanuu noqday, waxyaala ay naga mudan yihiin xaqiiqatan ma aha. Waxaa kaaga sii daran argagaxa la gelinayo familiga, qoysaska la gelinaya kasii daran, oo dadkii laga nixinayo oo hooyadii argagax ay ku, because Facebooku wixii markiiba lasoo geliyo markiiba dunidu ku faafaa.
Aad iyo aad.
So marka wax aada looga xumaado arrintaasna, waxaan isleeyahay waa arrin been abuurad ah oo qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaala ay macnaha waxa weeyaan ku dhiiradaan oo macnaha waxa weeyaan ay soo geliyaan. Wax laga aqbali doonana ma aha. Qofkii qof isagoo caafimaad qaba oo nool isku daya inuu dilo oo nafta ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala oo weli ka qaadan, dadkii kale u joogo oo walaaladiis ahaay oo social mediaha ku jiro oo warkiina beeninayo.
Aad iyo aad. Waxaa kaaga sii daran midaas. Horta qaliinkay gashay Xamdi, Ilaaha u yasiro oo Ilaaha caafiyo. Qaliin saa usii weyn ma ahan, wax yaroo iska basiida waaye, inkastoo dee qofka markuu xanuunsado meel yar haddii laga qabtaba aad iyo aad ay u xanuunayso oo yacni insaan aad u daciifa aan nahay.
Aad iyo aad, sax.
Qaliinkay gashay qaliin aad iyo aad u adag ma ah, wax yaroo yacni hilib ah waxay dhahdaa sanka laga qalaa. Ayadaa marka yaabtay oo yacni social media marka ka yaabtay video soo duubtay eeda xanuunsan oo dhakhtarka jirto weli, yacni markaas qaliinka adi ka baxday ee video yariis soo duubtay qaybta TikToka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay aheeday, Qaliin waxay tiraada wax yar oo sanka aan ka gala, wax weyn ma ahanay tiraada. Yacni dadka naxsan, dadka walbahaarsan yahan laga nixina, waa caafimaad qabaa, intii iisoo duceysana way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo qaliinkii saas u basiid ah, waxaa la dhahay qaliin waxay gashay kooma ay ku jirto oo ay weli sakaraad tahay, qaliin aad iyo aad u weyn ay gashay.
Nolol iyo geri udhexeysaa.
Ay Udhexeysaa. Waxaasoo kale ma fiicno, wax fiican, wax qurux badanna ma ahan. Walaashan waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala caafimaadka xanuunkaaga caafimaadka kugu bedelo.
Aamin, aamin.
Insha Allah intaa yaroo xanuunkan dambi dhaaf Allaha kaaga dhigo.
Aamin, aamin.
Mana fiicna dee sida ehel iyo qaraabe in laga naxiyo, laga cabsiiyo. Haddii uu soo hadlo, uu soo sheega Xaji Cabdalle, wax qurux badan ma ahan. Insha Allah ayadana dee way iska soo kici doontaa, way iska fiicnaan doontaa hadduu Ilaahay rabo.
Maasha Allah. Sidaas Marin ay sheegta waaye. Horta waxaan aan qorayno, haddii aan nahay dadka social media ku jiro, waxaan aan soo dhigayno ama aan qorayno, ilaa anaga social media baan ku jirnaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Qofka Facebook ku jiro iyo qofka maanta YouTube ku jiro ama qofka TikToka ku jiro ama qofka Snapchatka iyo Instagramka ku jiro waa isla bahdi social media aa isku nahay.
Media, aad iyo
Marka qofka maanta wax soo qoro, anigana macnaha waxa waaye dee waxa weeyaan dadkii social media kula jiray unbaa anigana noqonaya. Laakiin runtii waa wax aad looga xumaado oo in laga damqado u baahan. Qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah waxaa looga baahan yahay xuduud, xuduudda uu leeyahay inuu mar walba taagnaado, oo ah qofkan maadaama uu yahay qof la yaqaan oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, qofkan inuu xadka uu ku leeyahay ka badan uusan ku tilaabin, oo ah haddiiba uu sheegayo, ilaan social mediaha waxbaan ka sheegnaa bulshada, wixii markaa dhacaan u gudbinaa, arrimaan ka hadalnaa, qisooyin baa nala wadaagaa oo aan soo gudbinaa. Intaa in ka badan inaan qof usii dhaafno waa laga wanaagsan yahay. Qofkan marka waa xanuunsadayba kasoo qaad, cisbitaal buu galay kasoo qaad, okay, qaliin buu galay kasoo qaad, xadka qaliinkiisa uu yahay Inaan sheegno oo ku ekeeno.
inaan sheegnaa. Oon dhahnaa Xamdi qaliin noocaasay gashay.
Qalin noocaasay gashay. Laakiin haddii aan maanta cirbad ku mudno oo aan dhahno waa sakaraad, koomay ku jirtaa, kama bixin, kumana jirto.
Koomay. Way dhimatay.
Waa arrin way dhimatay, way geeriyootay.
Dhimanin oo nool.
Ayadoon dhimanin oo nool. Qaliinka ay gashana mid basiidoo sankan waxay tiri hilib yar baan sanka iska qalay.
Wax weyn ma Waa wax iska bas.
Wax weyn ma aha, bay tiri. Ha, wax weyn oo maanta inta social media la dhigo la falanqeeyo ama laga murugoodo ma ahanay tiri. So marka inaan wixii marka waxay ahayd aan ka taxadarno oo walaalayaal aanan waxaan fidin, waayo ereyga aad qorayso weliba kaaga sii daranka qofkan waxaan soo gelinayo wuxuu leeyahay maxay to ku xirno pagekan si aad wararkan iyo kuwo kaleba aad u hesho, macluumaad badan u hesho, pagekan kusii xirno buu kuleeyahay.
macluumaad badan oo Like saar page.
Like-na saar. Okay, qofkan marka loo tilmaamayo leeyahay like saar pagekan kusii xirnow, oo loo sheegayo weliba gabadhan inay dhimatay oo geeriyootay, waa qof og qofkan inay nooshahay. Siduu marka pagekan like ku saaraya? Si xun wax u sheeg, sixirna waa ka daran yahay. Waxaasoo kale waxyaala qofka bani aadamka u dulqaadan kara maaha. Teeda kale, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, maxaa ka dilanaya adiga? Hadday maanta dhimato, maxay dhaxaloo adiga kaaga tegeysaa? Hadday maanta dhimato, maxaa adiga ay kuu reebaysaa oo magaca?
Maxaa ka heli?
Waa ma jirto. Maxaa ka helaysaa oo faa'iidaa? Waa ma jirto. Ereygaa kaa tagay adoo lagu yaqaan maanta, pagekaaga la yaqaan, meel lagugu soo hagaaga la leeyahay, maanta waa waxyaalaha maxkamadda laisku saari karo. Ha, qofku uu yidhaahdo meesha aan ku dhintay ii sheeg, muxuu sameynaya qofkan? Waa ma jirto.
Taag taag leg soo
Ha, haddana waa hebel lagu dhaho. Waxaasoo kale waa ceeb. Qofkan waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, waa qof Soomaaliyeed oo maanta aan ognahay bulshada, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, halka ay ka taagan tahay.
Inay wada yaqaanaan social media, sax.
Ha, meesha ay ka taagan tahay dadka Soomaalidu, weliba dhalinyarada dadka u badan, waan ognahay. Marka waayo aan u qalbi jebinaynaa? Maxaan ka irsanaynaa? Cimri degdega maxaa ugu ridaynaa?
Aad iyo aad.
Maxaa u dilaynaa?
Maxaa laga dhaxlaa?
Maxaa laga dhaxlaa xoolaheeda?
Maa qaadan laheed? Walaalkeed maa tahay? Walaasheed maa tahay?
Ceeb waa waxaas. Wax aad loogu fiican yahay waaye. Wax bulsho Soomaaliyeed lala wadaagana ma aha tutaliba. Dadku waxa ay naga mudan yihiin ina daawada xishmad bay naga mudan yihiin, qalbi dejin bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin in aan niyadda u dhisno bay naga mudan yihiin.
Wixii sax in loo
Wixii saxa oo sax inaan usoo gudbino bay naga mudan yihiin. Even ba xataa kasoo qaad qofki inuu sakaraad yaho, naftuba kasii socotaba, bedelan dadka aad kasii nixin lahayd inaad qalbiga dadka u dejiso oo dhahdo walaashan way xanuunsan tahay, xanuunkan waa wax iska caadi, waa wax Rabbi keenay, way iska fiicnaanaysaa insha Allah.
Doontaa.
Hadda xoogaha xanuun baa iska jira, laakiin way fiicnaanaysaa, qur'aan baa la saaraya, daawooyin baa u socdo, faleembooyin baa ku suran, mar dhow wayna la hadlaysaa, inaad dhahdo oo dadkii aan nooca qalbiga ugu dhisto baa haboon, bedelan aan hore ordi lahayn dig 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 dig, qofkii oo nool qabri oo la orod. Waxyaala laga fiican yahay. Waxyaalahaasna macnaha waxaad moodaa in hadda Facebooka aad ugu badan yihiin, oo macnaha waxa waaye ilan YouTube-ka laftirkiisa Dad baa soo geliya, dadka soo gelinaya dad waxaa jira, tusaalaha annaga dad la arkayaa nahay oo aan wejigooda qarsooneen.
Ah, wejigooda
Cabdullaahi iyo Maryan magacooda wejigooda la arkay, waxay sheegayaanna Loo jeedo waayo.
loo jeedo.
Laakiin dad waxaa jiro wejigooda aan la arag, laakiin cod soo duuba, sawirana dul soo saaro oo YouTube-ka laftirkiisa soo geliyaa jiro. Dadka noocaas oo kale ana inay ka feejignaadaan oo arrintaas ay aad iyo aad ooga fiirsadaan ayaan kula talin lahaa, waayo waxani waa adduunyo, berri baa laga tegayaa. Halkaa waxaa la aadi lahayd berri baa lagaaga baahan yahay.
Diyaarso.
Inaad laakiin qof walaalkaa oo nool amaanta ku been abuurato, familigii argagax geliso, asxaabtii social media oo kulaha argagax geliso, waxyaala aysan filanaynin maskaxda kaga abuurto, dadkii isku dhex yaacaan, teleefoonadeedii mashquul noqdaan, sidii loo wacayo, ma dhimatay, ma nooshahay, maxaa kugu dhacay, maanta dhan la yidhahdo, shame on you. Waxaas wax laga xishooda waay. Aad iyo aad baa looga macnaha wanaagsan yahay waxyaalaha noocaas oo kalea inaan bulshada Soomaaliyeed intaan usoo gudbino, aan macnaha waxa weye war ooga dhigno, annagoo markaas usii raacinayno like saar pagekan, follow garee, ku xirnow. Waxaas oo kale waa ceeb.
Xamdi iyo dadka kaleba, yani qof kasta oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, hadduu dhinto magaciisa ma qaadaysid. Muxuu ahaay, Xamdi Bilan, hadda Xamdi Bilan ayada le la dhahaa, magaceed ma qaadaysid haday dhimato.
Sax, aad iyo aad.
Dhaxal ay leedahana kama dhexlaysid.
Kama dhexlaysid, aad iyo aad.
Wax wanaagsan le u gudba bulshada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna waa uga xunaa xanuunkeeda. Ilaah subxaana watacaala waxaa weydiinanaa caafimaad sareecan inuu Ilaahay siiyo.
Aamin, aamin.
Insha Allah inta xanuunsan dhammaan, inta qof muslim uu xanuunsan dhammaan, Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Inta geeriyootayna.
Inta geeriyootana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto oo jannadiisa ha ka waraabiyo.
Naxariisto. Aamin, aamin,
Insha Allah tacaala. Muuqaalkaas riiska jeclaysana inaan idiin soo gudbino insha Allah, waas inay walaasheen nooshahana idiin soo sheegno, Ilaah subxaana watacaala
oo weliba caafimaadkeedu taam yahay.
Taam yahay aad iyo aad. Inaan idiin soo gudbino ayaa ugu talagalnay insha Allah.
Aad iyo aad.
Videogan intaas kusoo gabagabeyneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro.
Aamin.
Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, ani xaajigeyga isku duuban
waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.